Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Qisa aad u xanuun badan oo Kanada ka dhacday. Sidaa ogtihiin, Kanada waxaa ka jirto mu'asase la yidhaahdo DPG oo caruurta qaabilsan. Waxay la mid tahay sosiyaalka ee Suweyd, Jugendamt ee Jarmalka. Hay-addaas oo ku mashquulsan dafidda caruurta. Hay-addaas waxay ku mashquulsan tahay dafidda caruurta. Qisadan Kanada ka dhacday waxay ku dhacday cunug yar oo la dhaho Xaawo, 11 sano jirtaa. Gabadhan waxay la nooleed reerkeeda, si caadi ayay ku nooleed, way cunaysay, way cabbaysay. Waxaa shaki ku jirin in guri kasta mushkiladii ka jirto, dhib baa iska jiri karo, dhib waa imaanaya. Waxaa soo farageliyey hay-adda ilaalinta carruurta. Waxay go'aansadeen cunugta inay dafaan, reerkeediina ka qaataan. Waxayna ku eedeeyeen inay cunugta daryeeli waayeen, kuna habboonayn inay cunugtan tarbiyeeyaan, cunugta inay haystaan kuma habboonay dheheen. Kadibna waxay geeyeen guri xanaano ah oo dowladdu leedahay. Waxaan filan karnaa in xanaanadan ka fiican tahay gurigii ay ka soo dafeen, ka soo afduubteen. Haddaba markaa kadib maxaa dhacay? Cunugtii waa la dayacay, waxaana kufsaday cunug kale. Markay dacwotay waxay dhahday waxa ay kufsaday cunugan. Waxaa loogu jawaabay way waalan tahay. Waxayna u waceen booliiska. Hay-addii booliiskay waceen. Booliiskii markuu yimina si xun ayuu ula dhaqmay cunugtii, si xun buu ula dhaqmay cunugtii. Waa la handaday, waa la jajuubay, kadibna way wadeen, xabsigay dhigeen, jeelka lagu riday. Si fiican baad iila socotaan aan u malaynayaa. Cunuga ehelkeedii laga soo watay iyadoo xujo laga dhiganayo inay dayaceen, ehelkeedii dayaceen, kadibna la kufsaday, haddana booliiskii si xun ula dhaqmeen, xabsigana dhigay. Dabcan iyagu waxay leeyihiin hal saac keliya la xiray, qolka hal saac keliya ku jirtay ama 45 daqiiqo. Laakiin cunug 11 sano jirto, cunug yara oo dhibkaasoo dhan la marsiiyey, weligeed ma ilaawi doonto, maharto ayay ku noqonaysaa. Waxaase ka sii daran, waxaasoo dhan oo dhacay cunugta reerkeedii waxba kama oga, looma sheegin, waa laga qariyey. Aabbaheedii iyo hooyadeed waxba kalama socdaan oo cunugtoodii xabsi, cunugtoodii la kufsaday, in cunugtoodii xabsi la dhigay waxba kama ogo. Dabcan looma ogolo, yani waxay leeyihiin looma ogolo inay u soo booqdaan. Waxay leeyihiin labadii dhashay, aabbaheed iyo hooyadeed inay soo booqdaan looma ogolo. Maxaa sababa? Waxay leeyihiin cunugta si xun bay ula dhaqmeen, cunugta inay aragto ma rabto. Haddii aragto, yani cunugtu waxay soo xasuusanaysaa, argagax iyo cabsi bay ku abuurayaan. Sidaa daraaddeed looma ogolo inay soo booqdaan. Laakiin gabadhii waa dayaceen. Ilmo wiilal iyo gabdho ah ayaa la dhex dhigay, oo midka iyaga ka mida khamrada cabayo, mid iyada ka mida xashiishad cabayo, oo mid sinaysanayo. Haddaba waxaan waa baabi'in ilmaha, waa baabi'in qoyska, waa qawaaniin aad u qaab daran. Waxaan ay wadaan bidixda xagjirka ah waa wax bini'aadinimada ka fog. Waa inaan ka dignaa, waa inaan ilmaheena kala cararnaa. Khalaas, ilmihii waa baabi'iyeen, waxa loo dulqaadan karo maaha. Si xun ayaad ula dhaqantay waalidka markay leeyihiin ma ahan waa dishay, waa garaacday maaha. Reer galbeedku cunuga haddaad codka kor ugu qaaddo waxay u aqoonsanayaan inaad si xun ula dhaqantay, xaqna aadan u lahayn inaad haysato cunugaadii in laga qaada. Kadibna way kaa qaadanayaan. Maxaa ku dhacayo cunugii markii la qaato? Maxaa ku dhacayo? Waa la kufsanaya, waa la garaacaya, dhaqan xumo kastaa lasoo baraya. Suurayso reer iska degan oo si nadiif ah u nool, si caadi u nool. Aabbihii ayaa gabadhii ku qayliyey kadib markii ay ka xanaajisay, kab ayuu ku tuuray gabadhii. Iskuulka ayay maalintii dambe tagtay. Macalimadii ayaa dhegta u raaricisay. Ilmaha waa dhegaysanayaan, dhegtay u raaricinayaan, war bay ka raadinayaan, maanta dhan qodqodayaan, hoostay kaga jira ilmaha. Macalimadii ayaa wareystay gabadhii, waxay dhahday aabbahay ayaa kab igu tuuray. Cunugtii waa laga dafay, waa laga xoogay, waxaa la geeyey xarunta ilaalinta carruurta. Carruurta ayaa lagu ilaaliya kuleeyahay xaruntaas. Cunugtii waxay soo noqotay 18 sano iyadoo jirto, qaabkeedana waxay u eg tahay naag 50 sano jirto. Waa baabi'iyeen, way dhimatay. Waxaa kufsaday kuwii meesha ka shaqaynayay, shaqaalihii baa kufsanaya, dhalinyaradii la nooleyd ayaa kufsaday. Waxaas kale war laga hortagaa. Waa inaan ilmaheena kala cararnaa, kala soo carara ilmihiina. Waxay cunaan miyaad ka baqaysaan? Ilmihiina Ilaahay baa u hayo. Ilmihiina godkaasa ku ridinina, musiibo ha u horseedinina. Cunuga ayaa ku qaylisay, aabbihii hooyadii ayaa isku qayliyey. Cunugii iskoolka ayuu tegayaa, wuxuu dhahayaa aabbe iyo hooye ayaa isku qayliyey. Waxay dhahayaan si xun ayaad ula dhaqantay. Way ka qaadanayaan, waxay ku leeyihiin cunuga dhar cusub uma keenin, waa laga qaadanaya, si xun ayaa ula dhaqantay. Telefoon qurux badan oo cunugu ku farxo uma soo gadin. Sidaa daraaddeed waa in lagaa qaataa. Dabcan iyaga cunug waqti gaara ayaa telefoonkaas xilli gaara ayay u ogol yihiin ilmaha, sanad gaara ku gaaro ayay u ogol yihiin. Mushkilad kasta oo macno darro ah ayay ku adeegsanayaan, waxaa macno lahayn ayay ku adeegsanayaan si ay cunugaada kaaga qaataan. Xaggee geynayaan? Wiilal iyo gabdho ayaa la dhex geynaya, way kufsanayaan, khamrigay barayaan, xashiishad ayay barayaan, sina.
Iyo qurun bay ku dhacaysaa. Dabcan ma dhahayno mujtamacaasoo dhan waxaas way ogol yihiin, bal waxaa jiro dad ka soo horjeeda oo ku tilmaamayo hadda arrintan gabadhan dhibaatada ku dhacday. Dad baa ka hadlaya sida aad maqaalkan ka arkaysaan oo dhahay waxaan hay-addu ay samaysay, hay-addan waa fashilmatay, oo dhahaya waa maxay sidaan cun 11 sano jiro sidaan loola dhaqmayo, xabsi la gelinayo. Haddii ay dhahdo waa lay kufsaday, waxay dhahayaan waad waalan tahay, ashmah dee cunug kuu kufsan karaa, xabsigay dhigayaan. Kaan ilmo badan buu baabi'iyey, welina waa la wadaa, waa la hirgelinaya. Dowladda oo dhan ayaa ka shaqaynayso, dan bay ka leeyihiin, jooji maayaan, dayn maayaan. Idan maxaa la rabaa? Ina anagu ka foojuganna waxaas wax loo dulqaadan karaa.